علمنا cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 6 ee ka mida qeybaha hore suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa min daabbatin fi lard, shay noolo ah oo dhulka dul socdaa ma jiro, ilaa hadduu jirana cala Allaahi risquha, alla dushiisa ay arsaaqadiisu saaranta, oo Ilaahay baa u ballanqaaday. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugmayso, wa mustawdacahaa, iyo halka ay degayso. Kullun, dhammaantood noolahaasoo dhammi, fii kitaabin mubiin, waxaa iyaga iyo macluumaadkooduba ku sugan yihin kitaab cadoo lowxulmaxfuudka ah. Wa huwa Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa Ilaaha abuuray samooyinkii iyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahayna biyo dushood buu ahaaday. Liyabluwakum buu idiin abuuray si uu idiin imtixaano, ayukum kiina axsanu camala, xagga waxqabadka iyo shaqada fiican. Walain qulta, haddaad Nebi Maxamedow tidhaahdo, innakum idinku mabcuuhuuna min bacdi almowt, geerida kadib baa laydinsoo noolaynayaa, layaquulanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, in haadaa ilaa sixrun mubiin, kaasi ma ahaanin sixir cad mooye wax kale, waa sixir waxaa laydiin sheegayaa. Walain akharnaa canhum alcadaab, haddaanu cadaabka ka dibnigna buu Ilaahay yidhi oonu u kaadinno ilaa ummatin, muddo macduudatin tirsan, layaquulunna, waxay gaaladu odhanayaan, maa yaxbisu, maxaa dibdhigay cadaabka, muu keena Muxamed. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, yowma yatiihim, alaa yowma yaatiihim, maalinka uu cadaabkaasi u iman doono, laysa masruufan canhum, ma noqonayo cadaabkaasi mid laga duwaya, toos buu ugu dhacayaa. Waxaaqa bihim, waxa ku degay ku dhici doona, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii gaaladu ay ku dheeldheelayeen. Walain adaqna alinsaan, qofkii bani aadamkaa haddaanu siino ama dhadhan siino, minaa raxma, xagga iyaga haddaanu naxariis iyo wanaag ka siina buu Ilaahay yidhi, uma nasacnaa minhu, kadibna aanu ka qaadno wixii aanu siinay, uma nasacnaaha minhu, aanu ka qaadno wixii aanu siinay, innahu isagu laya'uusun kafuur, waa mid quusasho badan oo gaalnimo badan buu Ilaahay yidhi.